Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaliga, waa salaamay meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada marka hore janalkeena, janalkiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe suubi, gambaleelka taabo insha Allah, thumbs up yaa suulka, commenti insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa waxba si fiican aa uga faa'iidi doontaan biidnillaahi alkariim. Waxaasoo ah iska qurxi jikadaada ama wax aad jikadaada ka heli kartid oo mar walba jikadaada yaalo. Halkaas waxaa iigu jira, sida ujeediin, waxaa waaye baradho, dacarteenii, huruud iyo waxaa waaye bur. Hadda waxaan soo qaadanayaa marka hore baradhada, kadibna waan fiiqanayaa. Markii aan fiiqdo baradhada waan si fiican dubka uga qaado, kadib haddana waxaan sameysanayaa insha Allah aloe verada. Marka nala socda asxaabay insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar labaad subscribe ha iloobin. Haddii aad nala joogi jirtana, like iyo commentiga inaad sii share garayso si uga faa'iidaystaan walaalaha kaleeto. Maanta waxaan idiin wadaa, sidaa ujeediin, wax waaye oo skin whitening ah oo faceka iyo jirkaada oo dhan aad ku cadaysan kartid kuna quruxsan kartid, oo la isticmaalayo wiigi 2 maalin, ma aha maalin walbo. Waana arki doontaan, aniga ayaa isticmaalaya insha Allah. Waxaa kaleetoon ku isticmaalaya insha Allah gabadhaydo yar ayaan marin doonaa iyadana si aragtaan gacanteeda si isku bedesho durba. Marka insha Allah nala socda, wixii tale tusaalaha commentiga hoos igu soo reeba insha Allah, waa ka faa'iidi doontaan. Waa wax la hubo, waa wax lasoo tijaabiyey insha Allah. Waa in yaroo dacar ah, wax aad u fudud waaye. Waa dacar ama aloe vera sida u taqaanid. Waa hal xabo baradho ah, waa in yar oo huruud ah iyo burkeenii aan ka sameysanayna canjeerada, yaa laxooxda, jabaatiga, wax walba aad jikadeena aan ka helayno waaye. Wax jikadaada iska qurxi aa la dhahaa, yaa uma baahanaysid, waxay uga maarmaysaa waxyaalaha kiimikada ee la isticmaalo. Wiiga 2 maalin ayaa marsanaysaa, natiijadii kasoo baxdana commentiga iigu soo qoraysa insha Allah. Waa wax lasoo tijaabiyey, waa wax la hubo, iska hadal ma aha, iska sheeg ma aha, iska geli ma aha. Yaa anigaa marsanayo, annagaa isticmaaleyna insha Allah. Wax aan isticmaali rabno waaye, ma ahan wax oo iska soo geli ah. Marka hadda sidaa ujeedaan, waan soo fiiqda aloe veradii, muxuu ahayn baradhadii. Hadda marka waan jarjarayaa insha Allah, si yaryar ayaan u jaranayaa. Kadib waxaan rabaa inaan ku shiido galaasta oo wax lagu shiido. Hadda kii ugu dambeysay ayaa marayaa, sida aragtaan. Waa kanaa. Marka hadda waan soo jartay, kadibna waxaan soo qaadanayaa blenderka, kadib waan ku shubayaa. Wax biyo ah kuma daraya insha Allah. Waxaan rabaa aloe verada iyo dacarta inaan in yar isku soo jijibiyo. Markaan si fiican isugu soo jibiyo ayaa arki doontaan insha Allah. Faa-iidooyinka ay inoo leeyihiin inta laguma soo koobi karo. Fitamiinaad fara badan ayaa ku jiro, fitamiin A ayaa ku jiro, fitamiin B ayaa ku fitamiin B1, B2. Yacni haddana wuxuu aad ugu sii fiican yahay nabraha. Yaa qofka hadduu nabar leeyahay wuu ka baabi'inayaa maasha Allah. Yaa hadduu skinkaadu leeyahay, labada skin, midkii oil ah faceka iyo midkii yacni oon saliidda lahaynin, labadaba qofkii lagu isticmaali karaa. Waa wax maasha Allah, waa wax dabiici ah. Haddana waa kana, waan soo shiitay. Markii aan kusoo shiito, waxaan ka shubanayaa weelkan sidaa ujeedaan. Intaas yar ayaa ii noqotay, wax biyo ah kumaan darin, ayada oo keliya ayaan isku jijibiyey. Marka waa kana, ujeedaan sida u burinayso insha Allah. Marka hadda waxaan ku darsanayaa waa qaadada haafkeeda oo huruud ah. Waa kaa, sida ujeedaan, qaadada haafkeeda huruud ayaan ku darsaday. Waxaa kaleeto ku darsanayaa 2 qaado oo bur ah. 2 qaado oo bur ah waa hal xabo oo baradho ah oo aad u weyneyno yar, inta kugu filan hadba adigaa yaqaano. Waxaa kaleetoon ku darsaday dacar in yar ah sidaa arkayseen. Waxaa kaleetoon ku darsaday 2 qaado oo bur ah. Waa wax aad u fudud waaye, waa intaasoo keliya.
Weegina waxaa isticmaalaysaa 2 maalin, ma aha wax maalin walba aa wejiga iska marsanaysa, maanta mari, beri mari, beriga kale mari. Biidnillahi alkariim waxaa ku arkaysaa adigoo caddaaday, maasha Allah. Weegi 2 maalin oo keliya isticmaalaysaa, waxaana ku haysanaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo bas. Marka intuusan zaa'id kuugu qalalin oo weli waxyar uu qoqoyan yahay ayaa la rabaa inaad marka horeeto wejiga ku scrub garayso oo aad si fiican u marmariso, ama gacnihii wejiga adigoo ku xoojinaynin jirkoo kale wax si fiican waa ugu xoqi kartaa, laakiin wejiga si tartiib ayaa ugu xoqaysaa, indhaha hoostooda, sanka hoostiisa, meel walba. Kadib waxaa isticmaalaysaa biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa biyo caadi iskaga dhaqdid, markaas kareemka aa haysato, haddaa saliid marsato, waxaa fiican inaad saliidda coconut oo kaleeto inaad marsatid, wax yariis ah oo yacni wejiga qalaylka oo baabi'inaysa. Marka alaabtaa marsata waxaad dareemaysaa inaad qalalan tahay yacni yaa. Marka qalaylka si isaga baabi'isid, wax yar oo coconut ah wejiga iska mari, ama ay kareemka isticmaasho. Gabadhayda ayaa u marinaya oo yariista ah, waa ujeediin gacanteeda si aa u aragtaan. Hadda waxaan ku dhejiyey sharooto yar, qaybtan hore ee faraha ah ayaan marinayaa. Markii aan mariyo, marka indhihiina idiin macalin adinka arkaysa, yacni sidoo yacni marka hore siday ahayd iyo hadda siday tahay, iyo gacanta qaybta dambe iyo qaybta hore siday kala yihiin. Yacni waxaad dareemaysaa yacni 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo inaa kusoo nuurtay yaa, oo yacni wejiga hadduu kaa fuushay, yacni maxaa la dhahaa, busaaradoo kaleento, yacni daalka, yacni wejigaad aa ka dareemaysa qashqash uusan kula qurxanaynin. Isla markaas waxaa soo bixinaysa weji wax soo baxaayo, ama gacmo ama lugo ama jirka meel walboo doonta ha ahaato, jirka oo dhan waa marsanaysaa adigoo ifaaya yacni ayaa arkaysaa 5 minute. Waa waxyaalaha aniga isticmaalo oo kiimikadan aa uga maarmi karto. Waxyaalaha kiimikada ah waxaa waaye waa kan oo lagu soo habeeyey oo lasoo qamiiriyey oo yacni siduu dhowr sano u yaalo ama u yaalo yacni sanadooyin badan ayaa wax lagu soo darayaa wax siduusan u halaabin. Laakiin kan waxaa waaye haddaa fridge haysto fridge-kaa gashanaysaa, fridge haddaa haysana banaanka wuu ku yaali karaa ilaa 7 maalin wuu ku yaali karaa. Marka 7daas maalin waxaa marsanaysa waa hal, waa intii laba jeer aa marsato ma aho, intaa laba jeer marsido ama korka dhanaa marsani ama facekaada oo keliya, hadba intii kugu filan. Hadda waa kanaa gacanta ayaan soo mariyay, waa ku scrub gareeyay. Waxaan sugaynaa intay noo qalashay. Sida ujeeda hadda wax yar way noo soo qalashay. Marka hadda waxaan suubinaa waan ka dhaqayaa. Waxay noogu qalashay waxaa waaye 15 daqiiqo ah, 15 daqiiqo ayay noogu qalashay. Haddana waxaan sameynayaa waa laga dhaqayaa marka si aa u aragtaan insha Allah. Biyaha aan ku isticmaalina waa biyo caadi ah, ma ahan biyo kulul ama biyo shaambo iyo wax laba, biyaheena iska caadiga oo tubada laga soo shubo waaye. Marka hadda waan ka dhaqayaa. Bas hadda waan dhaqay sida ujeedaan, waan ka qaaday, maasha Allah. Marka hore iyo hadda isku fiiriyo, in yar ayaan qalajinayaa. Suuqa dadki wax lagaa soo iibinayo oo lacag qaali lagaa iibinayo, berri wejigaada dhib u keensanayo, waxaa waaye waa waxaan keliya oo kiimika lagu soo daray. Marka waatana qaybtii hore iyo qaybtii dambe isku fiiriya. Marka gacanta isma laha, iska fiiri wixii folbilaay waa ujeedaan. Hadda qaybtana waay, marka intaan aniga isticmaalaya insha Allah. Wejigaan marsanaya marka hore. Wejiga markii aan marsado kadib ana sidoo kaleeto gacanteyda ayaan idinku tusayaa si ay uga qanacdaan. Hadda wejigaan marsanayaa, wejigaan si fiican u marmarinayaa. Markii aan marsado kadib haddana waxaan marsan doonaa gacanteyda sida ugu aragtaan adinkan ay idinku noqoto tusaale, yacni mar labaad. Marka hadda aniga wejigeyga marinayo, wejigeyga ayaan soo marsanayaa, kadibna waxaan idinku tusayaa gacanteyda si aa u aragtaan insha Allah ayadana sidai kusoo baxdo. Qaybta hore waa aragteen, si aa qaybta labaadna u aragtaan. Hadda wejigeyga ayaan marsanayaa, si fiican ayaan usoo marinayaa. Wejiga markaan ku bagto ayaan rabaa inaan gacantana idin tuso. Hadda waa kanaa Gacanta ayaa marinaya insha Allah, qaybta hore ayadana sidoo kale, farahii qaybtooda hore. Marka si fiican ayaan ugu scrub gareynaya ama si fiican ayaan u marinaya, sababtoo ayada ma aha sida wejigii oo kaleeto, jirka intiisa kaleeto, qoorta, jirka intiisa kale, lugaha, gacmaha si fiican ayay ugu xoqan kartaa, sababtoo ayaga waa iska jir adag yihiin, sida faceka oo kaleeto ma jilcano. Marka markii aan sidaa si fiican ugu soo xoqo oo aan si fiican ugu dhaqo ayaan insha Allah 15 daqiiqo meelahaas ayay igu qalalaysaa biidnillahi alkariim. Alaabta haddii isku ogaatid weegi laba jeer yaa waa laga fahmaya, waana laga dareemaya. Ma aha wax maalin walba la marinayo. Waxyaalaha kiimikada suuqa laga soo gadanayo ama aloe verada ka samaysan ama baradho ama babaay ka samaysan, wax walba waa waxaan oo keliya oo kiimika fara badan lagu soo daray si aysan u halaabin. Adiga waxaad samaysanaysaa weegi intii kugu filan oo keliya, kadibna waa marsanaysaa maasha Allah. Hadda gacanta waa iisoo qalashay, waan ka dhaqaya, waa arki doontaa sida iigu soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.